Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasiya siyaabo kala duwan ugula yeeshay magaalada Muqdisho xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Habargidir ee beelaha Hawiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in sababta ula kulmay xildhibaanadaas iyo siyaasiyiinta ay tahay in uu ku qanciyo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay si ay codka kalsoonida u siiyaan, raallina ay ugu noqdaan, maadaama uu xilkan horey ugu ballanqaaday markii lagu jiray ololihii doorashada. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu beelaha ku qanciyey inay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre, taa beddelkeedana uu ku qanci doono awoodda kale ee xukuumadda soo socota. Beesha Habargidir ayaa ballanqaad ka heshay madaxweynaha dowladda, waxaanay heli doonaan, sida ay wararku sheegayaan, mid ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan dowladda oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ayaa u sheegay beesha Abgaal in beesha uu u dayn doono guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu xilka wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenno ka sii doono xukuumadda soo socota. Markii hore beesha Abgaal ayaa doonaysay in la siiyo xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo sidoo kale in loo daayo duqa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo sheegay inaysan suuragal ahayn in xilalkaas ay isku haystaan. Si kastaba labadan beel ayaa filaya in madaxweyne Farmaajo uusan ballanta ugu bixi doonin mar kale, maadaama xilli hore ay ka waayeen ballanqaadkii ahaa inuu xilka ra-iisul wasaaraha iyaga siin doono midkood.